Asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan nii salaanay walaalaha nagu xidhan dhammaantood meel kasta daafaha dunida aad ka joogtiin. Waxaan joognaa waa Darrabe, gaar ahaan waxaan joognaa xarunta barakacayaasha magaalada Darrabe. Walaalaheena Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada, barakac iyo danyartaba iskugu jirta. Waxaan hadda la kulanay hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka barakacayaasha danyarta ee ku sugan isla xaruntan. Marka insha Allah hooyada iyo ininka ayaa inii kala bixi doonaa. Hooyada ayaa inooga bixin doontaa faallo gaaban iyo tu dheerba nolol maalmeedkooga, say u nool yihiin, inta ciyaalay maxaa la yidhahdaa ay ku haysato, inta sano ay meesha joogaan ama inta waqtiga ay meesha ay ku sugan yihiin, siday wax u helaan, iyada ayaa inooga warbixin doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Kusoo dhawooy.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan nahay masaakiinta adu danyarta magaalada Tiraba ku nool, gaar ahaan barakacayaasha Millennium Park. Waxaan halkaa inta saneen ku jirno waxay tahay sanadka maanta marka lagu daro 5 sano. Shantaas sano idilba intii hore aduu dee dowladdu weyne la daalaadhacaysay, waxay noo hesho weyna siinaysay. Danyartaas halkaas kaga nool waxa loo keeno ma jirto. 3 bilood 4 bilood marka la joogo ayaa waxoogaa kabdad qamadiya amba xabad bariisa la siiyaa, waxoogaa yaroo saliida, intaas iyay iskaga nool yihiin. Iyo waxa kaloo alla siiyo amba yoomiye ha u baxaan oo hasoo dadka dee kuuli waxay helaanba.
Adu nolol maalmeedka iyo u baxaan arsaaq iyo fatax. Qofba siduu wax usoo helo.
Qofba siduu wax usoo
Imise ciyaalaad haysataa adiga?
Anuu imika gaar ahaanteeda waxaan haystaa lix ciyaala.
Lix ciyaalaad haysataa?
Haa.
Lixdaba intan bay ku dhaqan yihiin?
Lixdaba halkan aan ku hayaa.
Oo intan sidee bay ugu nooshihiin oo sidee baad ugu nooltihiin? Waa guryo waaweyn oo hoosta ka bannaan. Sidee baad ugu adkeysan kartiin dhaxanta iyo kuleelkaba?
Dee qasab iyay nagu tahay inaan adkaysano, maadaamay dantaydu ayna baday. Qasab iyay nagu tahay dhaxantana inaan u adkaysano, kuleelkana inaan u adkaysano. Laakiin meel aan ku bedilano haddaan heli lahayn mar hore waan bedilan lahayn. Maadaama aanan hayn meel aan ku bedilano, hantin aanan haysanin aan ku iibsano ama guryo aan ku karaysano, qasab bay nagu tahay inaan ku noolaano meesha.
Ka waran Rabadaanna uu soo galayaa, sidee baad waxba la inii keenay weli? Maxaa la yidhahdaa aad bisha Rabadaan aad maxaa la yidhahdaa aad ku noolaatiin?
May imika muddo 8 bilooda iyadoo oon waxbana loo keenin ayaa maalin dhoweyd inamo ay Jigjiga tageen, sidii baana loogu keenay xabad xabad arabikh yaryar ridqan iyo xabad xabad bariisa. Laakiin wax kale oon haynaa oo waan ku soomaynaa aan leenahay ma jirto, arsaaqada Rabbi aan sugayno mooyaane iyo dee dowladayada iyo rasiqa kaloo Ilaahay wax naga siiyo dee dhulkaa mooyaane wax kaloon sugayna ma jirto.
Iyo ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta.
Iyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta haddii Ilaahay wax nooga soo gooyo un kulleyba arsaaqada Ilaahay iskugu daraaye uu wax naga siiyo mooyaane wax kaloon sugayna ma jirto. Sidaasaan u noolnahay. Laakiin haddii cidna gargaarta amba wax qaanqabasho noo hesha ay jirto, inayna qaan qabato ayaan jecelnahay.
Waa sax, insha Allah fariintaadana waan gudbinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Annagu waxaan wadnay barnaamij ah afur wacan ama afur wanaagsan ayaan maxaa la yidhahdaa ayaan wadnay. Waxaan maanta aan kuu sidnaa wax yar oo walaalo, weliba gabadh walaal oo joogta Ingiriiska ay soo dirtay. Marka intaa baan kugu wareejinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, adiga iyo dhowr qoys oo maxaa la yidhaahdaa isna intan Dirraba iyo nawaaxigeega degan hadduu Ilaahay idhaahdo ayaan ugu talagalnay. Insha Allah waxa aan ku wadnaa waa 10,000 oo bir ayaan ku wadnaa. Marka tobankaas waxaan maxaa la yidhaahdaa adiga aan kuugu qoondaynay, maadaama ood lix ciyaala aad ku haysatid meesha nolosheeduna ay aad iyo aad u adag tahay, ayaan isniri maamadan iyo ciyaalkeegu afur wacan ha ka dhigtaan baan isniri bisha Rabadaan ee barakaysan. Insha Allah lacagtiina waad naga guddoomi. Marka 10kii kun ee birna insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad walaalihii soo dirayna aad u ducayn doontid. Walaalihii soo dirayna waxaan rajeynaynaa waad aragteen wixii aad noo soo dhiibteen, na soo ammaansateen, wakaa dadkii loogu talagalay.
Ayaan, maxaa la yidhaahdaa, ayaan gacanta ka saarnay. Ininkana halkaad ka soo saarteen Ilaahay ha inii buuxiyo, iyagana Ilaahay ha ku anfaco oo kuwii bisha Ramadaan kaga nasta, maxaa la bisha Ramadaan ku sooma oo ku afura Ilaahay ha ka dhigo biidni Illaahi kariim. Maxaad leedahay walaalihii soo diray?
Insha Allah waan ka guddoonnay, waan ka guddoonnay walaalaha noo soo xasuustay bisha Ramadaan ee barakaysan. Allah meesha ay ka soo saareen dee bedel khayr qabo u geliyaan leenahay, garanaysaa.
Insha Allah adiguna aad iyo aad baad umahadsan tahay. Allaha
Aad buu mahadsan yihiin, aad buu mahadsan yihiin. Waa niga guddoonnay walaalahay, waa niga guddoonnay, si fiican baan niga guddoonnay.
Ayaa soo dirtay, aniga iyo iyadu isma garanayno. Waxay usoo dirtay uun Ilaahay dartii bay usoo dirtay. Ciddaa igeeyo, ciddaa, maxaa la yidhahdaa, siiyeen imay dhihin, laakiin waxay tiri dadkeena Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee dhibaataysan gaadhsii bay tiri oo sii. Marka adiguna nasiib baad u yeelatay, calafkaagii weeyaan oo maxaa la yidhahdaa, qof kasta wuxuu Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, u qoray unbuu, maxaa la yidhahdaa, unba Quutaa oo qaadaa.
Qaadaa.
Marka insha Allah waan ku mahadsan tahay inta aad, maxaa la yidhahdaa, waraysiga aad naga guddoontay. Walaashii soo dirtay ee na soo amaansatay oo kaa biidni Illaahi kariim. Walaalaha kalena waxaan leenahay dadkiina walaalihiina way inii baahan yihiin. Adduunka ayaa wax la iskugu taraa, aakhira waxba la isku maaha. Aakhiro qof kastaba isagii camalkii weeyaan, laakiin adduunkan ayaa waxa la isku yahay, la isku taageersadaa, la isku garab garaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkan Afur Wacan inaad nagala qayb qaadan doontiin ood walaalihiin afuri doontiin. Waad mahadsantihiin insha Allah, adiguna waa mahadsan.
Way mahadsan yihiin iyakuna walaalahay.